Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kambaala ee wadanka Uganda waxa uu kaga qaybgalayaa shir muhiim ah, kaasoo ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamadan madaxdooda ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka arrinsanayaan sidii xal loogu heli lahaa dhaqaale la-aanta baasan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu kaga warbixin doonaa madaxda markaasi ka qaybgalaysa shirkan caqabadaha haysta ciidamada markaasi ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Bilooyinkii ugu dambeeyey ciidamada nabad ilaalintu jooga gudaha wadanka ayaana helin wax mushaara, sida markaasi ay horey u sheegeen saraakiisha markaasi ka howlgelaysa gudaha wadanka. Waxay madaxdu ay ka arrinsanayaan sidii markaasi xal degdega loogu heli lahaa ciidamadan, maadaama aysan markaasi wax xuquuqaada aysan ku helin. Qaar ka mid ah dalalkii taageeri jiray ee caalamka ayaa waxay markaasi joojiyeen dhaqaalihii ay ku taageeri jireen. Midowga Afrika ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa ay sheegeen in ciidamadu ay wajahayaan dhaqaale la-aan baahsan. Howlgalka cusub ee Soomaaliya ayaana sidoo kale dib loo cusbooneysiiyey sanadka 2025-ka, waxaana sanadaha soo aadan ay markaasi ciidamadan ay kasii howlgeli doonaan gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamada ayaana waxay ku sugan yihiin xarumo muhiima, iyagoona mararka qaarkood ka qayb qaata howlgallada iyo dadaalada nabadeynta ay ugu jiraan gudaha wadanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.